Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaan weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir ku siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaya in dhal badan oo barakeysan ha siiyo, labara dalkan iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn badan Allah uga weysadeeyo. Laba dhacdo oo miidiyaha maanta iyo shalay haysta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslima uu ka damqanaya. Waa laba dhacdo oo naxuusnimo ah oo nabara oo qalbiga gilgilaya weeye. Waa laba qof oo la dulmiyo, oo weliba dulmigaa kala ahe dulmi kabaayira loo geystay. Mid waa ninka kan dhalinyarada ah.
Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay? Ya hal bar. Maxaa u imaatay?
Waxaa u imaaday inaa oo nig oo laywaso.
Yaa kuwa saa marka?
Adaa isbalansana.
Wiilku balansaday yaa waa?
Adi waaye.
Haye.
Haa.
Maxaa kugu khasbay waxaas?
Haddana ii geysay.
Dadka ku geys maxaa waaye?
Waa waxa oo dareen oo dareen.
Dareenkiyaa kaa dhintay oo ragnimadaa kaa dhintay. Haye, marka meeq qofaa soo martay?
Shan qof.
Shan qof.
37, 6.
Lacag ma sii jirto mise caadi?
Shan qofood, haye. Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Yaa?
Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Ee qofka wuxuu ii garta le.
Jooji, jooji, sheeg.
Feri, ma ku dhashatay horta mise waa
Miska dhigoosaa mise waa ku dhalatay?
Kuugu imaado waa?
May, waa ku dhashtay.
Lambar siintuu sheeg.
Intuu waa 75 21.
Ninka kan dhalinyarada ah, ciyaal wax magarataa oo dee gang lama odhan kare, gangigu waxbuu xeeriyahay, waa nin waxyaabaha qaar ka xishoodee. Ciyaal aan odhan karo waa munaasaqo aan waxba garanayn oo dulmi lagu barbaarshay ayaa inanka kan helay. Fal ahaan kuwo kaleeto oo inanka kan caayayay oo lahaa waa khaniis oo musiibooyinkaasaa jira oo aan wax xusan oo caqligoodu miisaan uusan lahayna way jiraan, oo durbadiiba magaranaysaa ee aragtidiisa iyo fikirkiisa fiidiyo iyo waxa laga buunbuuninayo miidiyaha kula wareegaya. Hase ahaatee, kolka aad muuqaalka daawato durbada hore, waxaad garanaysaa hadaladooda iyo ficiladooda in ninka kan nin la cabsi geliya ama markaa la handadayo loo hanjabayo. Waa midoo bir baa loo haystaa, waaba nin la dilayo. Waa tan kaloo ninka kan leh, magaranaysaay anaad ila hadashay oo telefoonka uu tilmaamayo inuu kasoo wacay, inuu qorshe uu degay uu yahay, dee qofka caqliga leh wuu garanayo. Haddaba inanku markuu gurigoodii tegey ayuu wuxuu sheegay siduu xaal yahay iyo xaqiiqda dadka ka qarsoon. Ebel aynu daawano markaa wuxuu fariin bulshada usoo faraya, waxa xogta ka dameeyey xaalku siduu ahaa.
Asalaamu calaykum walaalo, saytihiin xaaladiin ka caafimaadka? Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Aniga inaad TikTok soo fadhiisa ama ka hadla ma jecleen, weligeena maba xiiseyneyno, laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Walaalo, aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii aa iga soo hadashiisa oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka aniga videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen aa dhexda igashteen midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Marka waa magaaladan waa iska joog, waa iska ogtihiin halisteeda iska badan, dadaa la dilaa, aa la dhacaya, waa laga sii socdaa. Marka aniga nafteeda u baqaya, sidiiyaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Marka naftii darteeda ugu xeestay. Marka dhib kale ana waxaas ma ihi.
Inanka kan ciyaal macnaba le baa helay, tuug shaqajaan baa helay. Tuugo waxaa jira aan waxba ka xishoono, habraha goongaradahooda iyo ku wareega ciyaalada masaakiinta ah iyo meelaha ku qaraabtay baa jira. Tuugga wax kala yaqaan dee tuug maba fiicne. Tuugga ninka ragga ah dad iska dhicin karayay buu aadaa, laakiin haddaad aragto mid ku jaan wareegaya ina yaroo maskiina iyo inuu handada iyo inuu video ka duubay, inuu views ka raadiyey, inuu hanjabay iyo waa inugumeed, waa tuuginugumeed weeyaan. Badanaana dadka dibindaabyadooda iyo lurkooda iyo bahdilkooda ku raaxaysta waaba fulayba. Waxaan xasuustaa hadda kahor meel festival aanu ka shaqaynaynay oo xaflada meelaha magaranaysa ay dee xataa Kanye West baa waqtigaa meeshaa jimiyo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ba ka shaqeynaysa, qaar security bay ahaayeen, qaar magaranaysa ay dee meesha gudahay ka shaqaynayeen. Marka Dhalinyarada Soomaaliyeed casarkii markay tahay ayay badanaa meel isugu imaan jireen. Laba dhalinyaro marka reer Burco ah oo magaalo kaleeta ka yimi oo iskalastuuna ah ayaa meesha iyaguna usoo shaqo raadsaday oo ka shaqeynayay. Labadii dhalinyarada ahaa mid ka mid a marka waa mid kaftan badan oo hadalkiisa dadku iska wada dhegaystaanoo intaa dadku ku qoslinaya. Isagoo marka dhalinyaradii u sheekeynaya oo ka qoslinayo oo xilli nasasho la iskaga jiro, dee qofkii rabaan hadduu doono shaqadiisa uu sii gudageli karo, ayaa nin feero weyn halkaa ka soo baxay. Inankii dadku ay la kaftamayeen ayuu waxa weeye isagoo aanba usoo dhaweyn bacay halkaa kasoo bilaabay oo yidhi ina gumeed iyo howa. Dee meesha marka waa la isku cusub yahay, dadku isma yaqaaneen. Waxaa la malaha ninku ninka wuu yaqaan oo dee waa nin is hadal yaqaane. Ninkiiba adigu hadallo xunxun oo naxuus oo caayo oo isagu ku tilmaansanay uu noo yimiba, hadalba lama sugiba, ninkiibuu feer ku dhuftay. Markaasaan waxaan gartay ninku gardaroonayay. Qabashadaan qabanayay baan gadaal intaan kaga imaan labada gacmood saa dhexda uga qabtay. Kii feerka lagu dhuftay oo gaabnaa waa kan soo kacay oo ninkii laytaru haystay wax madax kaga dhuftay. Kii wax dulminayay oo ninkii ku gardaroonayay ku kibrayay anigu soo jeesaday oo yiri maxaad ii qabanaysaa? Lamaba sugin, anna wejigaan kaga dhuftay. Aniga isagii ba noqotay. War muxuu ninkii kula dagaalamaya? Sababtaad kula dagaalamaysa kula dagaalamaya laguweed iyo laguweed ku dhalay. Markaasay dee waxay noqotay waan waan iyo in la galo la yidhaahdo war bal u kaadi yaasiino, isagiina uu degoo qaboobo. Waxaan ogol leeyahay badanaa dadka dulmiga la aada ama kibirka la aada ama cabsida Ilaahay iyo bini aadantinimada aanan aqoon waa filayo. Dhabtu marka ay timaado waa filayo weeyaan. Marka inankaa dhalinyarada ee tacadiga loo geystay kolle waa la garanayaa oo codkooda iyo dhawaqooda dadku way garanayaanoo oo kuwaa maqlaa. Isaguna haddii uu tilmaansado waa la sheegi karaa. War inankaas dee anuu la yaabi maayo oo tabartiisa intaa noqotay oo awooddiisa intaa noqotay oo waxa weeya ragga qaar kolle ma qaateen waxyaabahaas oo kale, geeri bay ka xili lahaayeen ku hadalkooda iyo sheegidooda. Hase ahaatee kula yaabi maayo, ku iimeyn maayo, ku ceebeyn maayo in dhalinyaraha maskiina in wax dulmin aan jeclayn isagiina la dulmiyey. Waxa uu geystay wixii ehel iyo qaraabo u dhow qabashadooda iyo xadhigooda iyo sidii mudnaanta ay leeyihiin loo gaarsiin lahaa oo godobta inankaa ka galeen bulshadu waxa weeye ay u ogaan lahayd, isagana looga qalbi dhayi lahaa, ha lagu dadaalo. Waa tan kale oo waa sawirka halkaa idinka muuqda. Gabadha aad arkaysaan, gabadha waxaa lagu sheegay inayna habreedeetay. Fideoga haddaad daawataan calooshaada idin xanuunayso, dee maba daawan kartaan oo waad ka naxaysaan oo YouTube ahaana loo ogolaamayo waxyaabaha ka mamnuuca in aragti ahaan magaranaysa lasoo dhigo. Inanta bir bay madax kala dhacaysaa. Social media aragtida liyataa maanta dhan wareegaysa. Bay iga hadhaysaa goob. Waxaad moodaan cajiin qaraacayso. Saddex neef oo kaleeto oo la socdaana kaamarad bay ka duubayaan, waa taagan yihiin. Yani bal muslimnimadu meesha ay marayso, bini aadamnimadu meesha ay marayso, soomaalinimadu meesha ay marayso. Tan gabar ee kartida isku tumaysay gabadha halkaa birta la dhacaysa ee xataa caqligeedu siin waayey bal dhulkayba kugu taallaaye gacanta ee birta la dhacaysa, intaa aana kaga harina xishood daradeeda muuqaalka ka soo duubaysa ee weliba miidiyaha soo dhigaysa, inta qof ee kolkay daawato nacdalaysa, inta ehel iyo qaraabo ah ee habaaraysa, yacni miyayna caqliga iyo garaadkeedu xisaabtamay? Iyada iska badaayo faduul iyo fikir liita iyo ficil shaydaan baaba qaadayoo u bareerta dulinime. Cawaanta dan daawanaysa oo muuqaalka ka duubaysa oo waxa weeye meesha joogta, miyayna damiir lahayn ama yaanan damiir lahayn? Yaa wax ciqaaba? Ciqaab yaa iskale horta? Ciqaab Ilaahay baa iskale. Adoo bini aadan yara oo laba lugood iyo calool leh oo saxaroodoo duuf iyo dhukay kaa socdo oo dhareera, kibir ma lihid. Inaad marka kala garan weydaan gabadha tan walaashiinay qurbaha joogta, qurbaad joogtaane u kala haro, u kala xishooda. Xataa haddii aad isqabataan oo aad isdagaashaan, dee isgacan saara oo bal iyadoo qaawan oo magaranaysaayay madaxeedu muuqdo miidiyahaas, yacni waa xawayaannimo weeyaan. Eyga iyo daanyeerka iyo dawacaduba waxay ka xishoon lahaayeen oo dugaagnimo ah weeyaan.
Marka waxaasna waxaan leeyahay ficilkaa liita gabadhaa u geystay, jaa'ife adduun iyo mid aakhiraba shaqaystee. War aragti liidata weeyaan, dulmiguna ma fiicna. Dhaqamada caynkaas oo kaleeta ahna haatan miidiyaha way kusoo bateen. Labadii dhoocilood iyo labadii dumar ee isdagaalaba, halkaasaan joogaaye, kaamirada ma taagan tahay? What the hell is that? Dagaalka dadka ogeysiinaysa muxuu yahay? Waaba camal shaydaan. Haddaad camal shaydaan u bareereysona, maad qarsato. Waxaaga faa'iidada kuugu jirta gabadh Soomaaliyeed kubkeeda inaad banaanka keento ama adigu kubkaaga banaanka keento iyo adigoo dulaysanoo wax xaganaya ama lagu xaganayo, xeeladda ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay dhankiisana nacarad iyo dulmi baa kaaga socda, aakhirana khaatumo xumaa kaaga socoto. Dee geesinimo maaha, waa gardarro dulaysanay. Marka dulmiga niyo maanta halkaasuu maraya, in wax kasta views lagu raadiyo, wax kasta muuqaal laga dhigo, wax kasta bulshadii loo soo bandhigo. Maxaa dhiman? Fooshoodii inay keenaan baa dhiman. In laga dhiidhiyaana waa lama huraan. Midda kale, waxaan arkayay dhalinyaro badan oo inankaa ka faalloonaya oo caayaya oo jayfaynaya. Bakhaaniid iyo cid liidata annaga cidinagama nacba. Hase ahaatee, durbadiiba kolkaan arkay muuqaalkaa, waxaan yaqiinsaday inankaas uu ahaa mid la khasbayo. Marka dhalinyaro, idinkuna waxaad miidiyaha soo dhigaysaan iyo waxaad bulshada u gudbinaysaan ka tigtoonaad oo ka fikira. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmanana, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.